Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, su'aalaan dhib badnayn. Shirkii Dhuusamareeboo la dhowraayay warkiisa xaggee buu ku dhammaaday?
Warnamiyaw may dheegi jiray soohantii wareerta abalangnage shirkisan sheegasan ama ablaylangnagahe.
War shirka awal wuxuu ahaa Dhuusamareeb 2, haddana waxaa loo ballamay Dhuusamareeb 3.
Maandheeyow, shirkii Dhuusamareeb ma laysu soo dhowaadaa tidhaahdeen?
Aryaadhaha, waxaa hore loo yidhi biyo la waayo weesaa lagu doonaa, wixii dhib layahaanti dhar la'na waa leesu dhaafdhaafaahaa la yidhi.
War shirka Dhuusamareeb wuxuu shirarka hore Soomaalidu qabsan jirta uga duwanaa shisheeye u kala dab qaadaya kuma jirin.
War dad waalnaa tihiin, madaxda markay isu imaadeen ay wada tashteen waxay isla qireen in loo kala wargeyn jiray.
Warnimaya, war ma haysaane, shirkii Dhuusamareeb 2 ee madaxda u socday wuu soo dhammaaday, waxaana laga soo saaray qodobo ay ugu waawen yihiin in doorashada dib u dhac ku imaanoo wakhtigeeda lagu qabto iyo in loo ballamay shirka Dhuusamareeb 3 oo maalmo kadib dhacaaya.
Arya, waa la ballamayaadna tiri, Soomaalina waa aqaanay ama hadhow ballamo waray aheed isla soo dhagiijiyaan.
Warnamiyaw reer Kalamaanoo, maysiin warsaday mar welba war kuun Dhuusamareeb isan hagaadan maylatiin waxaa loo ballamay doorashada inuu wakhtigeeda ku dhaco lan welba hadaloona saasadleya doorashada inuu wakhtija ka dhiida lanka diidan keew.
Warwarkii hanaga dhexgelinina, dhegaysta. Markii qodobada shirka laga soo saaray, madaxdii waa wada khudbeeyeen. Waxaase aniga igu yaa badnaa Madaxweyne Waare oo yidhi isbitaalkii Laansareeti ee dadka waalan la gey jiray, dadka waalan waxaa la dhihi jiray fuusta hoos ka duleesha biyo ka buuxi, bahashaan waa duleeshaa ki yidhaana waa laga rebi jiray oo inuu fiyow yahay la ogaan jiray. Markayaanan ku daalin inaan fuusta duleesha biyo ku shubno, warkii iska wadno.
War anna waxaa ila yaab badnaa Madaxweyne Lafta Gareen oo yidhi 15 beriyaan joognay Dhuusamareeb, wax kasta waa naloo keenay intaan hal shay ka ahayn.
Wah, aaneel meelaad kuweydiyaasa ma eh fuudo fuudo soorlaka aamaa goradeelankaas fuudo fuuduna Dhuusamareeb maka bahaw.
War anigana waxaa igula yaab badnaa khudbada Madaxweyne Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi dadka markaan hadlaaya waxay rabaan inaan wax badan sheego, way soo wada fiirinayaan, laakiin gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Aniga iyo madaxweynahayguna waa heshiinay.
Axmed Madoobe waa runtiiso, ilka madaxeed hoosay ka xiriiraanaa la yidhi.
War Axmed Madoobe runtiis ahaa waayeel waa kii bari jiif yeeka dareeme waa leeri.
War Axmed Madoobe wuxuu kaloo yidhi xoog iskuma muquunin karnee aan xal gaarno. Reer Dhuusamarebeedna wuxuu ku yidhi war lacag waa haysatiinoo waa idin naqaane, huteella dhista, warka Soomaalidu sooma koobmee aad naga kiraysataan.
War Ra'iisul Wasaare Kheyre wuxuu shirka ka yidhi wada shaqayn iyo midnimo faa'iidadeeda Galmudug ayaa tusaale noogu filan.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaaruhu ama uu ku daray shicibiyo howl wanaagsan aan isweheshanno, aan kala tagno.
Ra'iisal wasaaruhu wuxuu kaloo yidhi naxariista madaxda ka muuqata waa biyaha Dhuusamareebay cabeen, hadday ka sii badsan lahaayeen waa ka sii naxariis badan lahaayeen.
War Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi aniga shaqadaydu waa inaan dastuurka ilaaliyo, haddana inaan waaqic ahaado oon wixii jira la socdaa waa lagama maarmaan.
War Madaxweyne Farmaajo wuxuu kaloo yidhi sharciga doorashooyinka anigoon rabin aan saxiixay.
War yaa ku gaaday?
Masali garuunka duuban haka aale.
War warar laydinma sheegi karay, dhegaysta. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi waxaan ka cararayey in la igu eedeeyo madaxweynuhu ma saxiixin sharciga doorashooyinka, waxna ma qaban. Waadna ogtihiinoo siyaasiga wuxuu ku faanow rabaa. Waxaan diidanaa in dawladdayda la yidhaah waxba ma qaban oo meeshii 2016-kii loogu tegey ayay joogtaa. Haddana talaan iskugu laabanaynaahoo.
Wixii la isku raacayo ma diidani.
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi nin weyn iyo umulisoba say waxu og yihiin wax uma sheegaan.
Madaxweyne Farmaajo waxaa kale oo u mahad celiyey Madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna yidhi isagoon dhaqaale haysan ayaa wuxuu isu keenay dadaan is arki jirin oo isu ciil qabo. Waxaa kaloo uuna yidhi xukuumaddana waxaan faraya Galmudug in si deg dega dhaqaalo loogu taageero.
Aryaadhaha Madaxweyne Qoorqoor oo warramayna shirka wuxuu yidhi madaxda dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee naga ajiibay inaan gogoshaan u dhigno waa uga mahad celihaynaa. Shirkaanna shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug wixii ay ka filahayeen waa ka soo baxeen.
Warnimiyow haddii dad odayaal ee gogollanfidii oo gargalaan madi gartiyo ha gebagabaayaan horta faataada agriisadaayan marka dambena lankii dadkan kuyiima maylaray hibilow niin do'ay gogolaas ay haka do'aayihe.
Wartaasu waa iska caddaan, dadna uma sinee, maxaad naga wareerinaysaa?
Warwar ma haysiin. Afhayeenka madaxweynaha Cabdinuur oo shirkii Dhuusamareeb khudbooyinka xiriirinay ayaa markii hore wuxuu ka tagay magacii ra'iisul wasaaraha. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan ka raaligelinaa inaan ka tagay magaca ra'iisul wasaaraha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Abow abow, ma qalad qaladka qosol badan ku saxay tagtay.
War wallaweynay, waa iska dhowdhowladiine. Shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ka dhici jiray xaggeebu ku dambeeyey?
War qowdhino war iskama haysid. Shirkaas waxaa u dambaysay markaad Taiwan kulanteen.
Warnimiyaw gowdhan marka horeb istiraafraysahay haddii Taiwan ixtiraafka heli ma in haysatan garaabado.
Warnimada war ma haysaane, waa tii roobab mahigaanay waddanka ka da'eenoo magaalada Muqdisho guryo dumeen. Ha yeeshee tiyaatarkii, godkii muusiga iyo masrixii xareed qarandumisaa afka iska marisoo dhex eegaagta. Qalabkii yiil meeshana in laga guray tegaysaa.
Aan heltan sheegas dhib male isilqaan wanga laka dhisay ogda isilqaan tuwalen bedele hooga wadaniyiinta sakeeladin hagaada dhuro le ere.
Aryaadhaha haddaan ma waxay mare ow bugcada dheer uma bisle alif baa uga soo bilow, bugcada dheer uma bisle alif baa uga soo bilow miya.
Oo tiyaatarka dhami ma one time use ahay?
War nin shabaaba hadda ka hor shabaabnimo lagu xukumo 5 sano soo dhammaystay ayaa 8 bilood oo bannaanka joogay 8 baabuur qaraxi ku xidhay.
Ardaydii macallin Ilka Xasamiyow ahay.
Yaama kabiirkii qaraxyadow ahay.
Warwarkaa naga dhex gelinine, kadibna waa la soo qabtay, maxkamadaa la soo saara, waana qirtay.
Indha adka ma bacada ahaan maqli jira.
War bacdaba ka indha adagina dhegayso, xabsi daa'in oo madaxaha ha ku furta ah ayaa lagu xukumay.
Yaahu, kaasxaa adduunyada loogu dhibaa lama qaarajiyo.
Warwar ma haysiin. Daadadkii fatahaddii ka dhacay Afgooye shacabkii ay saameeyeen dawladdu waxay ugu deeqday 500,000 oo dollarka Maraykanka ah. Shacabkiina markay maqleenna shaki ay ka muujiyeen oo waxay dhaheen amaa nagala xadaa.
Haa, ilaa owr ka heeriya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaani.
Abdulow inka ku dheeloy galanti gaadgaad barata gumud yee dhagaagay waa la ereyha.
Warwarkaa naga dhex gelinine. Xildhibaan Dalax oo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi xukuumaddu waxaan u baaqayaa in lacagtaasi dadka gacan ammaano loogu dhiibo si ay u gaarto shacabkii u baahnaa.
War Shabaab waxaa la yidhi kanaaladii ku yili Owdheegle biyihii ay ku fureenoo meel cag la dhiga ma lahaa la yidhi.
Algaroobka ku waraabiyo hayaana.
War abwaan Maxaa Cali Kaari Allah u naxariistay wuxuu yidhi haddii geel duqdiisii diddo orodka dayn weydo inuu aarankiisii durdurin oo ka sii darayo dabadeedna kala lumi barkina uu dib jiri doono aan dib dambe laysugu arkayn taa madayi weyd.
Abwaan Salaadna wali eray meeligeelka durdure erin shanshangaanka dhimade.
Caashaqan ii hayay dawadiisa yaa haya.
Doorashada weeye.
War naga taga, doorasho qof iyo cod waa la iska dhaafay.
Kol hadduu jacaylkeenu yahay 4.5 abwaan waa inaa noqdaa jaa runta la sheegaaye, dadku waa inay dhegaystaan.
Samareeb nabadooyaasha beledkuwa.